In dadka guulaha waaweyn nolosha ka gaaray ay raacaan 10 xeer oo qarsoodi ah. Maanta waxaan kuu diyaariyey wax ka badan talooyin guud. Waxaan kuu soo bandhigayaa 10 xeer oo noloshaada bedeli doonta haddii aad si dhab ah u raacdo. Haddii aad daawato ilaa dhammaadka, waxaad heli doontaa faham cad oo ku saabsan waxay dhab ahaantii tahay guusha iyo sida aad adiga u gaari karto. Waxaan ku bilaabaynaa xeerka koowaad. Guushu ma bakhtiyaa nasiib ah mise waa qawaaniin ay tahay in la raaco oo sida ay tahay loo raaco? Guushu maaha wax si lama filaan ah ku yimaada. Waxay timaadaa marka aad raacdo qaanuun sax ah iyo tallaabooyin aad qaaddo iyo inay kaa go'an tahay. Videogan waxaan kugula wadaagi doonaa 10 qaanuun ee guusha ku horseedaysa haddii aad dhaqan geliso. Qawaaniintan waxay caawisay malaayiin dad ah oo isbeddel u horseeday noloshooda. Adiguna haddii aad dhaqan geliso, noloshaada isbeddel ayay u horseedi doontaa. Haddaba inala joog ilaa dhammaadka. 10-kan xeer qodobka ugu dambeeya waa mid aad muhiim u ah. Ma u baahan tahay qawaaniinta guusha? Jawaabtu waa haa. Ogsoonow, qof kasta oo guulaystay qawaaniintan ayuu dhaqangeliyey. Sida Elon Musk iyo Warren Buffett iyo Cristiano Ronaldo, dhammaan waxay leeyihiin dhaqamo ay iyo qawaaniin hagta. Guushu maaha bakhtiyaa nasiib, waa manhaj sax ah iyo tallaabooyin sax ood raacdo iyo joogtayn la wax la joogtaynayo, shaqadii aad qabanayso aad joogtaynayso. Ku bishaarayso, qof kasta wuu guulaysan karaa. Uma baahnid inaad ka dhalatay qoys hodan ah, sidoo kale uma baahnid inaad caqli fara badan leedahay. Waxaad u baahan tahay keliya inaad dhaqan geliso 10-kan xeer oo maanta kuu sheegi doono. Maalin kastana tillaabo hore u qaad. Aan ka bilaawno xeerkeenna koobaad. Xeerka koobaad wuxuu leeyahay set clear goal, yool cad ka yeelo nolosha. Qaanuunka ugu horreeya, ma sawiratay haddii aadan garanayn halka aad u socoto, ma laga yaabi lahaa inaad hesho waxa aad doonayso? Haddii marka badda lagu sii daayo iyadoon jiheeye uusan wadin, ma kula tahay inuu gaarayo meeshii la rabay markabka? Nolosha caadiga ahna waa sidaas oo kale. Haddii aadan yool cad ka yeelan ama yool cad lahayn, wakhti ayaa kaa lumaya, hore u socodna yeelan maysid. Dadka guulaystay ma dhahaan waxaan rabaa inaan noqdo maalqabeen ama waxaan rabaa inaan guulaysto oo nolosha guulka gaaro. Beddelkeed waxay qeexaan waxa ay sida dhabta u rabaan iyo sida ay u gaari lahaayeen. Tusaale aan u soo qaadanno Elon Musk. Ma waxaad u malaynaysaa inuu maalin soo kacay guulna gaaray? Dhab ahaantii waa maya. Waxa uu rabo ayuu caddaystay. Wuxuu go'aansaday inuu aasaaso shirkad Tesla la yidhaahdo oo soo saarta gawaarida. Ma filan inuu maalin uun guul gaaro, laakiin wuxuu qeexay wuxuu rabay, qorshana wuu samaystay, tillaabana wuu qaaday. Sidee arrinkan loo fuliyaa oo loo gaaraa? Tusaale, beddelkaad dhihi lahayd exercise ayaan samaynayaa, waxaad tidhaahdaa maalin kasta 30 daqiiqo ayaan jimicsi samaynayaa 6da bilood ee soo socda. Markuu cad yahay halka aad u socoto, naftaada jiho ayaad u yeeshay. Haddaba isweydii, waa maxay yoolkaaga? Meel ku qor, qorsheey, maantana dhaqangeli. Xeerka labaad ama qaanuunka labaad ee ku horseedaya guusha wuxuu leeyahay take action, ficil sameeyo. Dad badan way riyoodaan, laakiin inta hirgelisa ama ka dhabaysa riyadooda way kooban tahay. Waxay yidhaahdaan mathalan, maalin maalmaha ka mid ah waxaan noqon doonaa ganacsade, maalin maalmaha ka mid ah waxaan noqon doonaa aqoon-yahan. Laakiin maalintaa imaan mayso iyadoon ficil wehelin. Guushu waxaa lagu gaaraa waxqabad joogto ah ee riyo laguma gaaro. Michael Jordan ninka la yidhaahdo, ciyaaryahankii ugu weynaa ee kubadda kolayga soo ciyaaray, ma waxaad u malaynaysaa inay mawhibadiisa ciyaaryahan weyn ka dhigtay? Runtii waa maya. Wuxuu tababar samaynayey maalin walba asagoo tuuraya kubadda 1000 jeer ka badan. Tababaro adag ayuu samaynayey maalin walba. Weligii kama maqnaan goobta tababarka ee exerciseka lagu sameeyo. Taas waa midda ka dhigtay ciyaaryahan weyn oo taariikhda ay xusto. Dadaal yaryar oo maalin walba aad samayso ayaa ku horseedaysa guulo waaweyn mustaqbalka soo socda. Sidee loo dhaqangeliyaa arrinkan haddaba? Qayb qaybo ka dhig howsha aad rabto inaad qabato oo aad ku guulaysato. Beddelkaad dhihi lahayd waxaan rabaa inaan fit noqdo, yacni nin jirkiisu dhisan yahay, waxaad dhahdaa waxaan jimicsi samayn doonaa maalin walba 20 daqiiqo. Joogtay oo dhab ha ka ahaato. Dadaal yaryar ayaa guul ku gaarsiin doona insha Allah. Marmarsiyahana ka fogow. Ha sugin waqti ku habboon, bilow hadda. Ogsoonow, ficilku wuxuu dhaafaa dhammaystirnaanta. Iska dhaaf inaad wax sugto, bilow hadda. Xeerka saddexaad wuxuu leeyahay never stop learning, wax isbarista ha joojinin. Tani waa sirta dadka guulaystay ay si fiican u yaqaanaan. Learning never stop, waxbarashada ma istaagto. Bal sawiro, adduunka mar walba isbeddel ayaa dhacaya, teknolojiyad cusub, xirfado cusub iyo siyaaba wax loo sameeyo oo isbedelay. Haddii aad waxbarashada joojiso, dib ayaa u dhacaysaa, laakiin haddii waxbarashada joogtayso, waad koraysaa. Sidoo kale cagsigeeda weeyaan. Bill Gates, aasaasaha shirkadda Microsoft, asagoo ah maalqabeenka ugu weyn adduunka, laakiin sanad walba wuxuu akhriyaa 50 buug. Waa maxay sababta? Wuxuu og yahay wax isbarista inay horumarinayso oo hore u wadayso. Tusaalaha nool oo kale waa Elon Musk. Markii ugu horreysay Ma garanayn sida loo hagaajiyo rocketska, gantaalada cirka loo diro, balse akhriska bugaagta ayuu joogteeyey. Dad khabiir ku ah waxa uu rabaa inuu ka shaqeeyana wuu la kulmay oo saaxiib ayuu ka dhigtay. Tilaabana wuu qaaday. Hadda SpaceX waxay ka mid tahay kambaniyada ugu waaweyn caalamka ee guusha sameeyey. Haddaba sidee arrinka loo dhaqangeliyaa oo noloshaada ugu dabaqdaa? Bugaag akhri, maqaallo akhri, podcast dhegayso, 10 daqiiqaba ha ahaatee. Hab fikirkaaga ayay isbeddel ku keeni doontaa. Wax ka baro dadkii guulaystay, daawo wareersiyadooda, akhri taariikhdooda, baro sida ay wax u sameeyaan. Ogsoonow, mar kasta oo wax isbarto waa mar kastoo dakhligaagu bato. Knowledge is power. Aqoontu waa awood. Dadka caqliga u saaxiibka ah wax isbarista ma joojiyaan. Xeerka afaraad wuxuu leeyahay ee guusha ku horseedaysa: be confident and believe yourself. Isku kalsoonow, naftaadana aamin. Run ahaantii, haddii aadan naftaada ku kalsoonaan weydid, cid ku kalsoonaanaysa ma jirto. Isku kalsoonaanta ma aha inaad caqli badan tahay ama xoog badan tahay. Waa naftaada oo aaminto awoodaheeda iyo kartideeda inay guulaysan karto. Dhibaatadu waxay ka jirtaa in badan oo dadka ka mid ah ma aaminsana naftooda. Waxaad maqlaysaa, "Kuma fiicni waxaas. Maxaa dhici doona haddii aanan guulaysan?" Su'aala noocaas oo kale ayaad maqlaysaa. Maadaama sheekadu sidaa tahay, weligood inay isku dayaan lagama yaabo. J.K. Rowling, islaantii qoraaga ahayd ee qortay buugga Harry Potter, 12 jeer ka badan ayay diidmo la kulantay dhanka tafaftirayaasha bugaagta tafaftiro oo editingka ku sameeya, ilaa midka 12aad uu yidhi haa oo aqbalay, oo sidaas ay ku gudubtay buuggeeda. Bal sawiro haddii ay quusan lahayd oo ay dhihi lahayd, "Anigu maahi qoraa fiican," maxaa dhici lahaa ayay kula tahay? Harry Potter lama arkin maanta, laakiin waxaa suurtageliyey waa quusla'aanta in maanta la arko iyo hore u socodkeeda ayaa suurtageliyey. Labadaas arrin ayaa suurtageliyey naagta inaysan quusan oo quusta ka istaagto. Haddaba sidee loo dhaqangeliyo arrinkan oo noloshaada ugu dabaqdaa? Iska dhaaf si negative ah inaad iskula hadasho. Beddelkeed waxaad dhahdaa, "Waxaan ma samayn karo, balse waxaan raadinayaa option kale oo ii suurtageli kara inaan sameeyo." Practice garey inaad isku kalsoonaato maalin walba. Caadi u istaag, qofka aad la hadlaysana indhaha ka eg oo ha jeesjeesanin. Si kalsooni ku jirtana ula hadal, cabsidaadana wajah. Mar kastoo caqabadaha aad safka u dhigato oo mar kastoo ay kalsoonidaada ziyaado. Xaqiiqada soo ogaada weeyaan, mar kastoo challenge iyo waxyaaba adag oo cabsi ku gelin aad saf ku qaado oo gasho, hadhowti alkhawf yatalaasha, cabsidii way kala daadanaysaa. Waxaad arkaysaa adoo hadhowti dhiirinaan leh oo waxyaabo kale isku dayi kara. Kalsoonida halkaas ayay ka kobcaysaa. Isku hareeray sidoo kale dad positive ah. Mar kasta ka ag dhowow dad kor kuu qaada, kana fogow dad hoos kuu dhiga. Xasuusnow, sida aad adigu isku aragto ayay dadka ku arkayaan. Haddii aad isku kalsoonaan weydo, dadka ku kalsoonaan maayaan, laakiin haddii aad isku kalsoonaato, dadkana way kugu kalsoonaanayaan. Xeerka shanaad oo dadka guulaystay ee caado u tahay oo ay dhaqan geliyaan: stay positive and persistent. Si taban u fakir, si positive ah u fakir. Nolosha mar walba ma fududaa doonto, waad fashilmi doontaa, waxaa kusoo wajihi doona caqabado iyo xaalad aad dareemayso quus. Sirta waa si taban u fakir, korana u soco, waxba ha u aabayeelin. Dad badan waxay la fashilmaan waxay diiradda saaraan fashilkooda, laakiin dadka guulaystay isku dayigooda hore ayay u wadaan. Fikradaha negativeka ah ma dhegaystaan. Thomas Edison, ninkii ugu horreeyey ee koronto curiyey, ma og tahay inuu fashilmay 10,000 oo jeer iskudaygiisii koronto curinta? Wuxuu yidhi, "Anigu maanan fashilmine, 10,000 oo waddo oonan ii shaqaynayn ayaan ogaaday." Tusaalaha kale waa Jack Ma, waa milkiilihii shirkadda Alibaba, waa the biggest industry e-commerce. Waa ninkan platformka bilaabay internetka wax lagu iibiyo China. Wuxuu ka mid yahay 20ka nin ugu lacagta badan adduunka. Inta uusan guusha xaqiijin, uusan maalqabe noqon, wuxuu la kulmay rejection fara badan iyo diidmo fara badan. 30 shaqo ayaa loo diiday oo ay ku jirto shirkadda KFC. Haddaba arrinkan adiga sidee u samayn kartaa? Haddaba si taban u fakir xitaa xilliyada adag bartamaheeda. Beddelkaad dhihi lahayd "Waan fashilmay," waxaad dhahdaa, "Wax cusub ayaan bartay." Ha quusan, ha ka quusan ahdaaftaada aad dhigatay, waayo guushu wakhti ayay qaadataa. Diiradda saar sida aad xal u heli lahayd ee diiradda ha saarin dhibaatada ku haysata. Intaad calacali lahayd, xal raadi. Ogsoonowna, guushu maaha inaadan weligaa fashilmaynin, ee waa inaadan quusan, isdhiibin, ha istaagin ee hore u soco. Xeerka lixaad oo dadka guulaystay ay dhaqan geliyaan: surround yourself with the right people. Isku hareeray dad sax ah oo kugu habboon. Waxay sheegaan shanta qof ee kugu hareeraysan inta badan aad wakhtiga la qaadato ayaad lix ku tahay. Dadka aad mar walba wakhtiga la qaadato saamayn ayay ku leeyihiin noloshaada, laakiin haddii aad la saaxiibto dad aan sax ahayn, way kugu adkaanaysaa inaad guulaysatid. Dhinaca kale, haddii aad la saaxiibto dad sax ah, hore ayay ku riixayaanoo kor ayay ku qaadayaan, horumarna waad gaaraysaa. Warren Buffett.
Mid ka mid ah maalgashayaasha ugu waaweyn caalamka ee guul gaaray oo guulo weyn xaqiijiyey oo bilyoneer ah wuxuu saaxiib ka dhigtay dad smart ah oo asaga u fiican xagga maalgashiga. Wuxuu ka bartay casharo muhiim ah oo ku saabsan maalgashiga iyo ganacsiga. Haddaba muxuu samaynayay intaa isagu la saaxiibka ah? Waxbuu ka baranayay, waqtina uu la qaadanayay dadka ay isku si u fakaraan. Aqoontiisa way korodhay, hantidiisana way badatay. Sidee loo suurtageliyay arrinkan? Dooro saaxiibo wanaagsan iyo mentors, kuwaas oo kugu dhiirigeliya kuguna taageera inaad hore u socotid. Isaga fogow saaxiibada sunta ah. Haddii uu jiro qof negativity oo si xun u arkay, hoos ayuu kugu dhigayaa. Waqti waad haysata aad kaga cararto. Isaga fogow, ka carar. Ku biir groups iyo community aad isku si u fikirtaan, hal yoolna aa wada leedihiin. Xasuusnow, dadka aad waqtiga la qaadatid ama kor ayay kuu qaadayaan ama hoos ayay kuu dhigayaan. Choose wisely, si xikmad la u dooro. Qaanuunka toddobaad ee dadka guulaystay ee dhaqangeliyaan wuxuu leeyahay: manage your time wisely. Waqtigaada si fiican u maareey oo xikmadaysan. Sidaan ogsoonnahay kulligeen, Ilaahay si siman ayuu waqtiga inoo wada siiyey. Waxa kala duwaya dadka guulaystay iyo kuwa aan guulaysan waa sida ay waqtigooda u maareeyaan oo uga faa'iidaystaan. Dadka guulaystay waqtigooda waxay u arkaan mid qiimo ugu fadhiya, si xikmad ku dheehan tahay ayay u maareeyaan, taasoo sababaysa inay u isticmaalaan wixii macno ku fadhiya. Haddii aadan u maareyn waqtiga sida ku habboon, waqtigu wuu kaa lumayaa. Hal saac haddii uu ku dhaafay, waa ku daayey, dib kugu soo noqon maayo. Taas waxay muujinaysaa muhiimadda waqtiga iyo inaad uga faa'iidaysto maalin walba wixii faa'iido kuu leh. Tusaale, Oprah Winfrey, haweeneydii madowga ahayd oo ka gaarta dhinaca warbaahinta horumar fiican, guulana ka xaqiijisay, waxay tiri sirta iyada guusha u horseeday oo inay saxafiyad guulaysato noqota waxa weeyaan diiradda ayay saari jirtay wixii faa'iido u leh. Sidoo kale waxay u diidi jirtay nafteeda wixii aan faa'iido u lahayn iyo inay waqtigeeda ku khasaaraysa waxaan macno lahayn. Waqtigeeda oo ay si fiican u maaraysay ayaa meel sare gaarsiiyey, dad badanna tusaale ayay ugu noqotay arrinkaa. Haddaba adigu sidee u samayn kartaa arrinkan? Raaca tillaabooyinkan aan kuu sheegi doono. Samayso jadwal maalinle ah. Shaqo kasta ood qabanayso u qaybi saacado iyo daqiiqado, laga bilaabo shaqada aad qabanayso ilaa wakhtiga xilliga wax cunista. Ku bilow shaqada ugu adag marka koobaad. Isticmaal qaanuunka 80/20. 80% natiijada aad hesho waxay ka dhalatay 20 daqiiqo oo dadaal la timid oo aad samaysay. Wax kasta oo ku qasayana ka fogow, sida notificationska, dhambaalada fariimaha oo soo gelaya taleefankaada. Qad cagaaranna samayso, hal shaqana diiradda saar. Intaa kadib xoogaa naso. Markaa shaqo badan qabato, isku day inaad nasato, waayo wax soo saarku maaha in layska shaqeeyo iyadoo la nasanayn. Naso si aad energy, tamar u hesho. Ogsoonow, waqtiga waa shayga kaliya haddii la waayo aan dib dambe loo helaynin. Daqiiqad kasta ha ku xisaabsanaato oo waqtigaada si xikmadaysan u maareey. Xeerka sideedaad oo dadkii guulaystay ay dhaqan geliyaan: take care of your health. Caafimaadkaada si fiican u daryeel. Caafimaadkaada waa ka muhiimsan yahay wax walba. Caafimaad xumi suurtagal maaha inaad wax walba xaqiijiso. Maskax badnow ama howlkar ahaaw ama talent ahaaw, daryeel jirkaaga iyo maskaxda. Bal sawiro haddii aad rabto in maskax fiyoobi iyo caafimaad iyo jir caafimaad qaba inaad hesho, noloshaadana aad guulo ka xaqiijiso, haddana aad stress la daala dhacayso, suurtagal maaha inaad natiijo sax aad hesho. Guushu macnihiisu waa in wax walba isku dheelitiran yihiin. Sidoo kale caafimaadka waa inuu ka muhiimsan yahay wax walba. Tusaale waxaa inoo ah Richard Branson, milkiilaha Virgin Group. Wuxuu gartay caafimaadka iyo guusha inay lamaanan yihiin. Wuxuu bilaabay caafimaadkiisa inuu daryeelo. Richard wax walba uu ka lihi jiray si uu jimicsi u sameeyo, hadduu shaqo u kala hayo, hadduu sport samaynayo. Wuxuu aaminsanaa hadduu jimicsi joogteeyo ay ka caawinaysaa inuu noqdo qof firfircoon oo go'aan qaadasiisa ganacsi mid sax ah noqonaysa. Haddaba sidee loo suurtageliyay arrinkan? Jimicsi samee si joogto ah, socod ama orod. Jimicsiga joogtada ah waxay keentaa energy, tamar iyo focus. Arrinka labaad ay tahay inaad samayso: cun cunto caafimaad qabta oo isku dheelitiran. Cunno caafimaad qabta oo isku dheelitiran waxay sababaysaa inuu jirku si fiican u shaqeeyo. Arrinka saddexaad oo tahay inaad samayso: hurud, hurdo kugu filan, 7 saacadood ilaa 9 saacadood. Jirkaaga iyo maskaxdaada waxay u baahan tahay inay soo kabasho samayso, nasiino fiicanna hesho. Maareeya stresska, dhibaato ayuu kugu geysan karaa. Naso waqti kugu filan. Xasuusnow, caafimaadku waa maalgashi ugu wanaagsan ee aad maalgashato oo aad maalgelin ku samayso. Jirkaagana daryeel, asaguna wuu ku daryeeli doonaa. Xeerka sagaalaad wuxuu leeyahay: horumari xirfadahaaga la dhaqan. Xiriir wanaagsan waa u muhiim nolosha, waana furaheeda. Communicationku maaha waxa aad tiri ee waa sida aad u dhahayso iyo sida wacan ay u dhegaysanayso dadka. Markuu communication kaga fiicnaado, waxaad dhisaysaa kalsooni, si deg deg ah dhibaatadan u xalinaysaa iyo xiriir wanaagsan oo la yeelato dadka kale.
Dadka xiriirkooda wacan yahay guushooda way fududahay, maxaa yeelay waxaa suurtagal u ah fikrado wanaagsan helaan xiriirkooda wanaagsan awgii iyo dadka kala duwan ay la tacaamulayaan. Sidoo kale, tusaale, Oprah Winfrey waxay ahayd mid ku fiican communicationka, sida ay inay qof warays ka qaadayso ama dad khudbad u jeedinayso. Aad waxay u taqaanay sida fiican dadka loo dhegaysto iyo sida su'aalaha dadka loo weydiiyo. Haddaba maxaad samaynaysaa adiga si aad islaantan Oprah Winfrey oo kale u noqoto? Horumari xirfadahaada wada hadalka, xirfadahaada communicationka horumari oo hadal si kalsooni ku jirto oo waadix ah. Hadalkaada ha marmaroojine. Haddii kale practice sameeyo, maraayadda hortii ku hadal ama saaxiibada hortooda ku hadal. Isku day waqti yar. Markaad bilaabaysana ku bilow 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, 3 daqiiqo practice ku sameey. Noqo qof ku fiican dhegaysiga. Communicationku maaha kaliya inaa hadalka ku fiican tahay. Mahsanaantana sidoo kale iska ilaali marka aad qof dhegaysanayso. Ahmiyad sii waxa laguu sheegayo. Qofka markaad waraysanayso, su'aala weydii. Sidoo kale la falgal body languagekaada, luqadda jirka. Sidoo kale aad u la falgal, eye contact sameey oo indhaha ka fiiri. Ogsanow, communicationku waa buundada u dhexaysa madmadowga iyo caddaanta. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya, waana qodobkii aan hore kuu sheegay: be adapted and open to change. Ahaw mid xaalad kasta oo soo wajahda la qabsan kara, isbeddelna diyaar u ah. Ahaw isbeddel waxaa kaga jirta, jeclow ama ha jeclaanin, nolosha waa mid mar kasta isbeddel la imaanaysa, fursado cusub, caqabado cusub iyo siyaabo cusub oo wax loo sameeyo. Furaha guushaada waa inaad la qabsataa isbeddelada cusub ee imaanaya. Laakiin haddii aad u diyaargarowdo isbeddelka, waxaad awoodi doontaa inaad wax barato, sidoo kale aad koriimo samayso, aadna ka faa'iidaysato fursadaha cusub ee ku imaanaya. Elon Musk markuu bilaabaya Tesla electricity car, hagaajinta baabuurta korontada, waxaa loo arkayey waxaan dhaqan geli karin. Dad badanna way ka shakisanaayeen inay horumar samayn karto kambanigiisa iyo in kale. Elon Musk habfikirkiisii hore uu aaminsanaan jiray uu ka tegey oo gadaal ayuu u tuuray. Tesla waxay tusaale u noqotay laqabsiga fikradaha cusub iyo teknolojiga inay ciyaarta bedeli karto. Intaa ayay tusaale ugu noqotay oo Elon Musk fikradiisii hore iyo maanka wuxuu ku weystay oo ahayd ee caadi caadi hala iska socdo uu ka tegey. Wuxuu diyaar u noqday, wuxuu keenay inuu isbeddel mar walba la samayn karo. Haddaba maxaad samaysaa? Aqbal teknolojiyadda cusub. Haddii aad ganacsi ku jirto ama aad rabto inaad wax cusub barato, ha ka cabsanin inaad isticmaasho agab cusub ama application cusub ama system cusub. Technologygu waa mid maalin kasta isbedelaya. Dadka la qabsadaa mar kasta hore ayay ahaanayaan oo hore ayay u soconayaan. Mar kasta oo wax cusub isbarto oona la qabsato, waana mar kasta ood korriimo diyaar u tahay. Qofka mar kasta wax isbara korriimo ayuu diyaar u yahay. Ha ka cabsanin inaad fashilanto, waayo marmarka qaar isbeddelka fashil ayuu wadan karaa. Fashilku wuxuu ku horseedayaa inaad horumarto oo horumar samayso. Ha ka cabsanin inaad wax cusub isku daydo. Waxa keliya oo joogto ah noloshan waa isbeddelka.